Waraabe soo weeraray qoysas danyar ah oo xoolihii ay kaga dhammaadeen aagga degmada Dhahar ayaa waxa uu dhaawac u geystay mid ka mid ah dadkii ka shaqaynayay gurmadka abaaraha. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray waryaheena Axmed Deeq Maxamuud Xuseen.
Waraabaha oo ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah ayaa weerar ku soo qaaday duleedka degmada Dhahar xilli ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah oo halkaasi degan. Weerarkan uu soo qaaday waraabuhu ayaa waxaa ka hortegay nin dhallinyaro ah oo ka mid a dadka u gargaara dadka dhibaataysan, iyadoo oo goobta laga qaybinayay raashin ay ku sugnaayeen guddiga gurmadka abaaraha degmada Dhahar. Weerarkan kadib ayaa waxaa gacanta bidix dhaawac xooggan uu ka soo gaaray ninkan dhallinyarada ah, iyadoo oo halkaa lagu dilay waraabihii. Haddaba weerarkan waraabaha kadib ayaa waxay u dhaceen sidan wax.
Baalku sabaalkan carruurooya isku caddayin baanuun magaalada Dhahar darafkeedaan joog. Dabeedna dhagax baan ku dhufanay, ama nagu soo aado, gacantaa nagu hayay mitibaay baanu iskaga fur.
Baalku ma weerar buu ahaa?
Weerar buu ahaa, weerar. Carruur buu soo weeraray, ariyo iyo magaalada Dhahar duleedkeeda carruur iyo yaacinaysa.
Kadibna waa eryatay?
Kadibna waa eryanay, dhagax iyo waxbaan ku dhufanay, gacan buu ku
Marka gacanta hadda see wax u qabtaa, bal ka warbixis.
Wallaahi nawar aad u liitaa ku dhurwaa wey, dhurwaa.
Halkan waxaan ku daaweynaynaa Dibad Maxamed Cismaan oo runtii Dibad Faarax Maxamed Cismaan oo runtii ah ragga u ololeeya arrimaha deegaanka iyo dadka tabaalaysan caawimintooda. Maanta maraanu raashin ku qaybinaynay dad tabaalaysan duleedka degmada Dhahar ayaa waxaa soo weeraray dhurwaa. Runtii Ilah baa ka badbaadiyay. Meesha waxaa joogay carruuro, xaasas meesha ku soo barakacay. Ninkaa gacan buu ka qaninay dhurwaagaasu, waa laga furfuray, gacan buu ka cunay, kadibna dadkii baa ka furfuray, meeshii baana lagu dilay.
Maaha markii ugu horreysay ee xayawaan noocyadan oo kale ah uu soo weeraro degmada Dhahar iyo nawaaxigeeda, iyadoo maalmihii u dambeysay laga cabanayay xayawaano noocan oo kale ah. Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.